Maanta oo kale ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii saddexaad ee bisha Dilxij, bisha Carafo. Waa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa uu Ilaahay ummaddan ugu karaameeyey, uu siiyey takaruman minhu wa fadlan. Maanta waa maalinteedii saddexaad. Waxaan rajeynaa dadka badi inay sooman yihiin, lana nebiga waxaa ka sugnaaday 9ka maalmood hore inuu soomay. Maadaama dadka badi ay sooman yihiin, 10ka maalmood ugu fadliga badan lagu jiro, barnaamijyadeeni hore waan joojinay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco iyo barnaamij ku saabsan 10ka maalmood iyo fadligeeda. 10ka maalmood iyo fadligeeda iyo waxyaabaha la sameeya waa kasoo hadalnay, shalay iyo daraadaan kasoo hadalnay. Maanta ilaa maalinta ciidana waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago duco laba qeyb ka kooban. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam labadan qeybba aada u badin jiray, iyadoo hal ducana way jirtaa labadan qeyb, iyadoo kala duwanna way jirtaa, laakiin badi labadan qeybood nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku keenay hal duco. Ducadaasaan rabaa inaan kula wadaago, laba kilmo waaye, ku duceyso, khayr Allaha ku siiya. Ducada waxaa waaye: Allaahumma kfir lii warxamnii, Allaahumma kfir lii warxamnii, ama Rabbi kfir lii warxamnii. Ducadan meelo badanaa lagu dhahaa, sujuuddaa lagu dhahaa, qunuudkaa lagu dhahaa, sajdada fadhiga u dhexeeya labada sujuud dhexdoodane waa lagu aqristaa. Labadan kelimo aan hal hal u kor istaagayna. Haddaan kasoo qaadna qeybta koobaad, sujuudda waa meesha uu ibni aadanka Ilaahay ugu dhow yahay, aqrabu maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Waktiga ugu dhow yahay addoonka Ilaahay waxaa waaye markuu sujuudsan yahay. Sidaa darteed fa akthiruu fiihi min adducaa, badiya meesha markaa joogtaan ducada badsada, duceyso, wax kasta ku duceyso, Carabi ku duceyso. Haddaadan aqoonin ducooyinka saanoo kale u gaagaaban, xifdiyo baro. Allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, ama Rabbi kfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Fiiri, ducada waxay ku bilaabanaysaa Allaahumma, Allaahumma kfir lii, Rabbi kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ilaahay magaciisa wanaagsana waxaa ku leedahay Rabbi, min asmaa'i Illaahi Rabb waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi asamaawaati waalard, raba kulli shayin wa maliika. Rabbi waa magaca magacyada Ilaahay ka mid ah waaye, aadowna ugu soo noqnoqdo Qur-aanka. Allaahumana ducadaaba oo Ilaahayow waaye macnaheeda, Allaahumma Ilaahayow, yaa Allahdi waaye, Ilaahayow ama yaa Allah waaye. Allaahumma ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Dembi dhaafka ha yaraysane walaal, ibni aadanaa tahay, maalin Ilaahay keeno dembiyaa gashay. Wallaahi maalin Ilaahay keeno dembiyaa galnaa, anaa galo, adigaa gashid, iyadaa gasho, asigaa galo, kulli wada galnaa. Kulli bna aadama khataa wa khayr alkhataa'iin attawaabuun. Ibni aadam walba wuu qaldamaa, laakiin kan ugu fiican waa kan toobad keeno, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Markaa u jeesatid, weysiisatid, qiblada u jeesatid, tirahdoo kale Allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, ii dembi dhaaf. Waxaa wax walba oo aan sameeyey, Ilaahayow qoritaankii lii qoray hala tirtiro, Ilaahu iga tirtir, dembiga iga tirtir, Allaahumma kfir lii. Markii lagaa tirtiro dembiyaa gashay, waa la tirtiray, meeshii waa caddaatay. Allah subxaana wa tacaala kariim waaye. Dembi kasta aad gashid, haddaad Ilaahay u towbad keentid, waddadii saxda aad u soo martid, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, wallaahi Ilaahaygeena waa kariimun, waa Raxmaan, wuu kuu dembi dhaafaa. Markaad tidhaha Ilaahu ii dembi dhaaf, maxaa ku xijisanaysaa? Warxamni, ii naxariiso.
Ilaahow ii dembi dhaaf. Dembiga waa laguu dhaafay, maxaa sugaysaa marka? Raxmadaan rabaay, raxmadaan rabaay, Ilaahay naxariistiisaan rabaay, naxariista Ilaahay inaan galaan rabaay. Haddii laguu naxariisto, halkee aadaysaa? Jannadaa geli. Haddii laguu dembi dhaafo, naartaa ka badbaadi. Waxaa naarta ku gali lahaa dembigii waaye, hadduusan Ilaahay kuu dembi dhaafin. Qofka markuu dembi galo, wuxuu mudan yahay cuquub naar. Ilaahow waxaa leedahay marka, ii dembi dhaafoo naarta iiga badbaadi. Warxamnii, ii naxariiso. Hadduu kuu naxariisto, naxariista maxaa ku helay? Jannadaa ku helay. Raxmadda Ilaahay ayaa jannada lagu galaa. Ilaahow ii dembi dhaaf oo naarta iga badbaadi. Ilaahow ii naxariiso oo jannada ii geli. Fiiri, Allahu akbar, si isugu xirayin. Fiiri: Allaahuma kfir lii warxamnii, Ilaahow ii dembi dhaafoo naarta iiga badbaadi. Wax kasta aan naarta ku galaa, sabab u noqon lahaa inaan naarta galo, Ilaahow iiga badbaadi. Warxamnii, Ilaahayow raxmadaada unbaa janno lagu galaa. Raxmadda Ilaahay unbaa wallaahi janno lagu galo, wax kale laguma galo. Warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso raxmadaada. Gaalkan xunka ee biyo ku siisid, gaalkan xunoo maalin walba ku caynaayo, maalin walbay gaalada Ilaahay caayaan. By the way, wallaahi Ilaahay wuxuu yihi: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ayagana maxay leeyihiin? Ilaahay cunuguu dhalay, Ilaahay shariiguu leeyahay. Yaa Allah, takaadu asamaawaatu yatafatarn. Kelmadaasay u qaldan tahay, u weyn tahay, adduunkan inuu qarxa waay. Waxaa loo baahan yahay marka raxmadda Ilaahay uu gaaladaas ugu naxariistay, adigoo muslim ah oo muwaxid ah, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dhehaysid, ma kula tahay haddaa raxmaddiisa weydiisa inuusan ku siinaynin? Wallahi wuu ku siinaa. Karamka Ilaahay waxaa waaye kariim waaye, wixii la weydiisto wuu siinaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina rabbakum xayiyun kariimun." Yaa rabbi maa akramak! Ilaahu waa ku jecelnahay, wallahi waa ku jecelnahay. Ilaahu noo naxariiso yaa rabbi. Ina rabbakum kariim, raxmaan waaye, xayiyun sitiir, yastaxyi, wuxuu ka xishoona adduunkiisa markuu gacman kor ugu taago, "Ilaahow ii dembi dhaaf, ii naxariiso" uu dhaho, inuu iidoo ibir soo celiyo ka xishoona. Yaa rabbi maa akramak! Ilaahow maxaa kariimaa tahay. Ilaahayow, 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 maa akramaka yaa rabbi. Marka maanta oo kale waxaa lagu jiraa 10kii maalin ugu fadli badanaa. Ku duceysa insha Allah tacaala. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Allahuma اغfir lii warxamnii. Ilahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo. Waa inuu berrita insha Allah taala iyo duco kale idiin soo gudbina. 10-kaa maalin ducooyin soo gudbinayna insha Allah tacaala. Jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ku duceyso, xifdiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.